Oo waxaanoo qori yaallaan maanta iyo waxaanoo hub culus ah iyo waxaanoo wiila ay xaadir ku yihiin barxadda weyn ee degmada Farlibaax. Ayaantii cadowga uu meesha la yidhaha Ceelcadda soo galay waa u baqahayo, waxaan lahaa Farlibaaxna ama ay ku darsadaan intaad diyaargarowga ku jirtaan oo idinkaga hormaraan, laakiinna wax baqdina maanta uma qabo Farlibaaxa. Waxaan rabaa ayaga inay maanta goobaha ay ku sugan yihiin sida Buqmatoor iyo meesha la yidhaaha Ceel Cali iyo Buqa Qable, Ceel Cadde, oo habeenkiina ay ka maata baxaan oon ogna maalinkiina ay si dhuumaalaysi ah ku joogaan, in ay ka qaxi doonaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhaha maalmaha soo socdo. Dalkan Soomaaliya waad ogtihiin meeshuu uu heerkiisa gaaray. Dib ayuu dalka u soo laabtay. Waxa inuu rabaa inay maanta waxa marxaladda ay ku jiraan ay ka saaraanna ciidanka dowladda kelix ma ahane, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya qoriyuu sitaa. Dalkan cadow ayaa dibadda uga soo duulay, gudahana cadow ayaa horay uga jiray. Waxa aan u baahannahay in aan isgarabsanno oon cadowga gudaha ka xurayno dalkan si cadowga dibaddaana aan u difaacno. Waxaad tihiin ciidanka kaydka ee uu leeyahay qarankan. Ciidanku waxaa waaye ciidan xuquuq qaata oo furumaha joogo, hadda dagaalka ku jiro oo talisyo jooga, iyo ciidan dal kasta wuxuu leeyahay ciidan kayd ah. Waxaan aaminsanahay rag badan oo idinka mid ahoo meeshaan jooga inay ciidamada kaydka ee dalkeenna Soomaaliya ay yihiin, una soo dagaalameen una dagaalami doonaan deegaano badan oo degmada Farlibaax laga xukumo ilaa xuduudda Itoobiya iyo cadowga goobta uu hadda ku sugan yahay oo waayahan dambe uu fariisintiisa uu soo galay oo Ceelcadde inta ka dhaxaysa raggii ka xoreeyaa tihiin. Gobolkan Hiiraan raggii ugu horreeyey ee ka xabadda ku bilaabay cadowga ee la dagaalamay ee tusiyey in laga xurayn karo deegaano ay ku sugan yihiin adinka waaye. Waxaan rabaa marka kartidii iyo geesinimadii waad leedihiin, ciidanka qarankana waa idin garab taagan yahay, dowladdu waa idin garab taaganta. Deegaano badan oo aan iska kaashannaa jira maanta xur ah, sidiinoo kale wiilal sidiinoo kaleeta ah iyo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaan ciidanka qalabka sida aan iska kaashannaa jiro oo maanta xur ah oo gogasha bannaanka la dhiganhaya. Deegaanada hadda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ayadana sidoo kalean ka samayn doonnaa, waa iskaashan doonnaa, waana ka xurayn doonnaa cadowga insha Allah haddii Ilaah yidhaha. Adinkana waxaan idinkaga mahadnaqahayaa sida aad u dhiiran tihiin, diyaargarowga aad samayseen, sida aad har iyo habeen ugu taagan tihiin inaad la dagaalantaan cadowga. Waa idinkaga mahadnaqahayaa, sababtoo ah waxaan nahay laba gacmood oo isku baahan oo iscaawisaanna annaga iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo cadowga aragtida macnaha aan ka qabnoo kale ka qabo oo ka aaminsan inay yihiin niman khawaariij ah, aaminsanna dalkan in laga xureeyo. Waxaan nahay laba gacmood oo isu baahan. Dalkan ayaa naga dhexeeya. Wax alla wixii tashiilaad ah oo loo baahda dowladda ayaa diyaar la ah.
Deegaankaan ugu tegaynaa, magaaladan ugu tegaynaa, ayagana sidaan si lamid aan ula hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaad hor kacdaan ciidamada qarabka, inaad hor kacdaan, inaad god walba iyo geed kasta ay galaan nimankaas laga saaro. Deegaankaad u dhalateen, deegaankaad taqaaniin, shalay sad ula dagaalanteen aad taqaanaan. Maanta adinkoo garab haysto ciidamada qaranka idin garab galayaan, in cadowgu oo goobo deegaanka ka mid uu ku soo noqdo amaba uu dadkii ku baado oo uu ku dhibaateeyo oo xoolaha ay ka xoogaan oo ay gabdhaha ka badareeyaan, waxaas wax la qaadan kara miya? Qaadan mayno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halganka maanta socdana waxa waaye ciddii soo bilowday waaye deegaankan. Dowlad federaal oo runtii gacan ku siisay ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin hadda waxaan filaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahda in dowladda federaalka ah ay gacantoodani soo gaari doonta ayaan rajaynaynaa. Meel fiicanna waa maraysaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii deegaankan mar dhow soo gaari doona, sidaan wararka ku helayna meel fiicanna ay marayso. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo runtii degmadan ah madaxweynihii ugu horreeyey ee degmanimo u magacaaba, asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan filaynaa runtii degmadan inay howlo badan ka bilaaban doonaan oo dhinaca horumarka ah.
Sida deegaamada kalena ay u bilowdeen.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo wadaa ciidan iyo diyaarado iyo dabaabaad. Insha Allah wiigaga soo socda waa idin imaanaan saan rajaynayn insha Allah.
Soomaalida waxay tiraa waxay ila aragto ilaala ka dhan. Waxaan aaminsanahay dadkan ay wada qireen in muddo 10 sano iyo ka hor laga joogo in meeshaan laga xoreeyey Al-Shabaab lagula diriiray. Waxaa la yidhi aniga yidhi dadka saar baa la yidhi dadka maalinkaas hormuud ku hayo maamulka madaxda u ahayn kamid ahay aniga. Kolley wax badan waa lagu ogyahay halgankaas in laga adkaan kara Al-Shabaabna tusaale u tahay. Dee maantane gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, haddii dowladdii Soomaaliya iyo tii Hirshabeelle federaalka iyo deegaankii macawisleyda la iskaashado, dee waxaan aaminsannahay inaan dalkeena annaga ku filannahay, cadowgana uga adkaanayno.
Rabnaa inaan codsanno madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamanka. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxweynaha maamulka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan dhahno hawshan waa bilaabatay, wax badanaan lahayn Ilaahayow dad idan garabkeen, ciidanka qaranka idan garabkeen waana garab imaada. Waxaan rabnaa in nala taageero, wiil xabad ridana waan haysanaa, muraal waan haysanaa. Waxaan u baahannahay doorkii mataqaanaa xabadda hala bilaabo haddii lalahay waan bilaabaynaa, madaxda qaranka inay naga saacidaan doorka dowladda ay lahayd inay naga saacidaan doorka dowladda hadday diyaarad ahaan lahayd iyo hadday tashiilaad kale ahaan lahaydba inay naga saacidaan, iyo hadday istaraatiiji ahaan lahaydba intaba inay naga saacidaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku bilowno xoreyntii mataqaanaa galbeedka gobolka Hiiraan iyo dhammaanba Hirshabeellaba, dhammaanba galbeedka Hirshabeelle inay mataqaanaa aan xoreynaan diyaar u nahay. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa garab istaago, tasiilaad ku bixiyo, nagu hogaamiyo, tala nagu siiyo in mataqaanaa galbeedka Hirshabeelle sidaas ku xoroobi lahay aan tala nagu siiya rabnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudanuu madaxweyne adigaa yidhi dal xureeya, dal xureeyo adigaa yidhi inaan mataqaanaa dalka hala xureeyo, nin walba meeshaas joogo qori ha ka qaatay, qorihii waan qaadano 10 sano ka hor aan qaadanay. Waxaan kaa rabnaa garab istaaggaada yaa ka maqan meeshan madaxweyne, garab istaaggaada yaa ka maqan. Waan codsanaynaa, waan codsanaynaa, waan codsanaynaa. Annagana waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan dadaal iyo wax walba ku bixino, wax walba inaan ku bixinaa naga go'on. Waxaana dagaalkan hadda juhdigan hogaaminaya Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo xildhibaanada heer state ee mataqaanaa kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa annagana aan ku darno tala kasta iyo difaac kasta iyo wiil kasta oo xabad ridi karo ay galaan. Ciidankaana ciidan 10 sano ka hor jooga waaye, wax haddaan soo aruurinayna maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ogyahay, madaxweynaha Hirshabeellena waa ogyahay. Waxaad ogtihiin makuu sheegaa waaye, waxaad ogtihiin nagu garab istaago.